Dadka waxaan ka ganacsada ee dadka dhacaya waanu u digaynaa. Ciidanka biliiska, xeer ilaalinta, ciidanka immigrationka, baanka dhexe, baadhis baa laga sameeyey, shan qof baa u xidhan. Arrintaasi way nagu soo noqnoqotay. Barnaamij kale oo la isticmaalayo, app lala soo degayo oo dadka la leeyahay halkaa lacagtaa ku soo shub, maalintii intaasaad faa'iidaysaa, haddaad qof kala keentana intaasaad faa'iidaysaa, oo la yidhaa aga ayaa iminka inagu cusub. Kiiskaa gacanta lagu hayaa ciidanka biliiska, xeer ilaalinta, ciidanka immigrationka, baanka dhexe, baadhis baa laga sameeyey, shan qof baa u xidhan. Dad muwaadiniina iyo dad ajnabiyana waa lagu daba jiraa. Kiiskaa waxaa soo diiwaan geliyey ilaa 135 qof, siduu xeerlaaliyuu inoo sheegay. Maanta arrinkaanu halkan ka wadnaa waxa weeye waa digniin. Dadku waa laba: dadka waxaan ka ganacsada ee dadka dhacaya waanu u digaynaa. Waxaanu ugu digaynaa in tallaabo sharci oo ciqaab la marin doono. Dadna waa dadweynaheena. Dadweyneha waxaad mooddaa inay caatifada hayso oo degdegna ku jiro oo aanay iska hubsanayn waxa ay samaynayaan. Adduunyada ma jirto lacagun aayar laysu dhiidhiibo oo macaashun layska helo adigoo jiifa. Kambaniyadu, shuraakadu waa wax jira adduunyada, waa la shurkaa, qawaaniin iyo xeer bay leedahay, liisan baa la qaataa, xeerlaanta qarankaa laga diiwaan geliyaa, nidaam bay leedahay. Haddaanad garanayn lacagta aad ku shaqaysanaysaa waxa ay kuugu shaqaynaysa id ka macaashayso, dee xaaraan bay noqonaysaa. Markaa dadkeenna waxaad moodaa inay waxoogaa caatifad badan ku jirto, si fudud loo dhacayo. Barnaamijkaasi iminka 6 bilood buu socday. 6daa bilood lacag 2,700,000 dheeraada laga dhacay. Wax lala yaabo weeye. Dadka waxaanu uga digaynaa arrintaa inay aada uga taxadiraan. Arrintaa kale 1xBetka ee dhalinyarta dhibaatada ku haysana, waalidiintu iyo inta kale culimada iyo waxgaradku inay dadka ka waaniyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha wixii ku taxalluqa kiisaska noocaasa inay markiiba bilayska u soo report gareeyaan oo ay la soo socodsiiyaan wixii ay ka shakiyaan ee arrimaha noocaasa. Kolley wixii wacdiya culimada ayna tidhi inahaasaan kusoo koobayaa. Waa wacyigelin, la socodsiin xaaladda jirta. Ma aha dadku inay sasaan haddana ay xagga kale haddana u dhacaan ay wax walba ka shakiyaan. Inay shaqaystaan oo ay sheergaroobaan oo wax walba qabsadaan waa sax,